Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow casharkeenii 12aad ee kooraska Cisco CCST. Casharkan oo ah mid practical ah waxaynu ku baran doonaa siday fariimuhu ugu kala gudbaan networkyada kala duwan. Xaggan waxaa inooga muuqda saddex xarumood oo mid walba u taagan yahay network gaar ah. Waxaynu eegi doonaa siday networkyada kala duwan ay fariimuhu ugu kala gudbaan iyo sida ay qalabyada routersku ay uga qayb qaataan shaqadaas isku xidhka networkyada kala duwan. Labkeenan wuxuu ka kooban yahay afar network, saddex ka mida waa xarumo. Networka koowaad ama xarunta koowaad waa networka sare oo ka kooban laba cashier iyo switchka isku xidhayay iyo routerkan godkiisan G00 ee ku xidhan xarunta sare. IP-yada guud ee ay isticmaalayaan waa 192.168.1.0/24. IP-ga koowaad waxaa haysta routerka godkiisa G00, IP-ga labaad cashier 1 ka haysta, IP-ga saddexaadna waxaa haysta cashier 2. Networka labaadna waa kan xagga hoose xiga oo isaguna IP-yada guud ee uu isticmaalaya uu yahay 192.168.2.0/24. Waxa uu ka kooban yahay cashierkan iyo switchkan iyo routerkan R1 godkiisa ku xidhan ee G01 ee xaruntan sida gaarka ugu xidhan. Maadaama aynu routerska isaga aynu u eegno godgod ama interface interface, marka isaga waxaynu ka eegnaa xagga godadka. Marka G00 wuxuu ka tirsan yahay networka sare, halka G01 uu ka tirsan yahay networkan hoose, G02 na uu ka tirsan yahay networkan dhexe ee aynu usoo noqonayno. Networka saddexaad waa kan xarunta saddexaad ama branch 3, isaguna hal cashier, switch iyo routerkan godkiisa G01. Network afraadna waa kan isku xidhaya labada router, IP-yada isticmaalayaana waa 192.168.168.0/24. Router 1 wuxuu haystaa .1 baan ku hoos qoray, micnaheedu waxa weeye wuxuu haystaa IP-giisu waa 192.168.168.1 buu noqonayaa, kanna waa 192.168.168.2. Marka afartaa network ayuu ka kooban yahay labkeenu. Waxaa layna siiyey document. Documentigan waxa uu ka kooban yahay dhowr shaqo oo loo baahan yahay inaynu qabanno intaynu labka wadno. Shaqooyinka markaynu dhammaystirno ayaynu labkeenana dhammaystiraynaa. Waxaynu bilaabaynaa shaqada koowaad oo ah in aynu siino macluumaadka IP addressyada qalabkeena router 1 ee isku xidhaya ugu yaraan saddex network. Dib aynu check garayno routing tablekiisa. Haddii aan labka kusoo noqdo, router 1 waa qalabkan oo sidaad arkaysaan wuxuu isku xidhayaa saddex network: networkan dhexe ee labada router u dhexeeya iyo networkan sare ee xarunta koowaad iyo networkan. Mid walba wuxuu la leeyahay xidhiidh. Waxaan geli doonaa CLI-giisa. Waxaa halkan iiga furan waa CLI-ga ama command line interface-ka router 1. Waxaan geli doonaa gudihiisa. Amarkan haddii aad aragto bilowga koowaad ee aad configuration ku sameynayso qalabkaaga, badanaa inta ugu badan yani no baad odhan doontaa. Haddii aad yes tidhaahdo, isaga ku yar hagaya oo kooranaya configuration yaro basic ah ma doonaysa inaad ka qabato routerkaaga, laakiin waxaad tidhaahdaa no si aad adigu hadhow tole wixii commands ah iyo configuration aad u baahantahay inaad adigu siiso aad u qabatoon. Markaan no yidhaahdo, waxaan soo gelayaa routerka. Ugu horeyn waxaan check garayn doonaa routing tablekiisa oo ah meeshii uu router 1 ama qalab kastoo routing inoo sameynaya uu ku kaydiyo macluumaadka networkyada kala duwan, siduu ku gaadhayo networkyada kala duwan, masaafada iyo meeshuu u marayo. Marka meeshaasi waa mapka ama khariidada ay eegtaan markay isku xidhayaan networkyada kala duwan, waana meesha go'aamisa siday ula deal garaynayaan ama ula macaamulayaan fariimaha kala duwan ee soo gaadha ee u kala socda networkyada kala duwan. Enable ayaan idhi. Si aan u check gareeyo routing tableka, waxaan qorayay amarkii ahaa show IP route. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaan iminka in routing tableku uu madhan yahay oo keliya waxaa ii muuqda ay yihiin codeskii. Codeskan xarfaha L oo u taagan local, C oo u taagan connected iyo dhammaan codeskan iyo xuruuftani micno weyn ayay inoo sameynayaan, maadaama routing tableka xogta iyo macluumaadka soo gelaya ay leeyihiin ujeedooyin iyo micno kala duwan. Codeskan waa waxa routerka u sheegaya hadhow toole ujeedada uu macluumaadkaas u taagan yahay. Tusaale, haddii uu networkaasi uu yahay mid routerka toos ugu xidhan sida branch 1 iyo branch 2, waxaynu arki doonaa in hadhow tole macluumaadka u tilmaamaya branch 1 iyo branch 2 routerka inuu ku xidhan yahay uu yahay xarafka C ama connected. Sidoo kale, haddii uu macluumaadkaasi uu yahay mid uu qofka injineerka ah uu si manual ah uu routerka u geliyay sida static routing oo kale, oo routerka uu ku barayo ama uu ugu sheegayo siduu network gaara ku gaari lahaa, hadhow tole xogtaas Markii routing tableka ay gasho, koodhka ay qaadan doontaa wuxuu noqon doonaa static, oo micnaheedu yahay static. Marka hadhowtole markaad advanced configurationska ama configurations kala duwan oo routingka la xidhiidha markaad ka dhex qabato routerkaaga, waxaad arki doontaa in routing tablekaaga ay ka buuxi doonaan macluumaad fara badan oo kala wata codeskan iyo xuruuftan kala duwan. Waxaa halkan sidoo kale inooga muuqda concept aad u muhiim ah oo aynu horena uga soo hadalnay, gateway of last resort ama default route wixii loo yaqaanay, oo ahayd meeshii ay routersku ama qalabyada routingka inoo sameynaya ay u diri jireen fariin kasta oo ay garan waayeen network ay u socotay. Markaa simply waxa weeye, haddii ay routerka ay fariin soo gaadho oo uu waayo specific route ama macluumaad si gaara routing tablekiisa ugu jira oo u tilmaamo siduu networka uu ku gaadhi lahaa, haddii uu ka waayo, wuxuu sameyn jiray inuu default route ama instructionka uu bixinaya default route uu isticmaalo oo uu iska ilaaliyo inuu fariintaas tuuro. Marka waxaa inoo muuqda bilowga hore, haddii aynan wax configuration qaban, in routing tablekeenu uu yahay mid madhan. Waxaynu bilaabi doonaa inaynu IP addressada siino godadka kala duwan ee routerku leeyahay. Ugu horeyn aynu magaca horta ka bedelno oo u bixino magaciisa router one. Kadib enter markaan taabto, waxaan geli doonaa interface G00 oo ah interfaceka ku xidhan branch one, xarunta sare. IP addresska uu xaruntaas ka haystaa wuxuu noqonayaa 192.168.1.1, waa IP-gii ugu horeeyey, slash 24. Markaynu qorayno dot decimal wuxuu noqonayaa 3255 iyo zero. No shutdown ayaan odhanayaa si aan kusoo kiciyo, maadaama interfaceyada routerku ay by default yihiin qaar baktiisan. Enter markaan taabto, waxaan arkayaa inuu soo kacay. Adigoo aan waxba exit odhan, waxaad sii geli karaysaa interfaceka xiga ee interface G01. Enter ayaan odhan karayaa. Waxaad xasuusnaataa amarada kala duwan ee aad qalabka siinayso waad dhammaystiri karaysaa waana soo gaabin karaysaa, laakiin waa inaad gaadhsiisaa heer uu fahmi karayo qalabkaagu. Interface G01 waa interfaceka ku xidhan xarunta labaad. Wuxuu noqonayaa IP addresskiisuna 192.168.2.1, oo godka saddexaad ayaa two yah, halka kan godkiisa saddexaad uu isna yahay one. Kadib waxaan odhan doonaa no shutdown si aan usoo kiciyo. Interfaceka xiga waa kan routerku kaga xidhan yahay routerkan labaad ee G02. IP addresska ka dhexeeyana wuxuu noqonayaa 192.168.168.1, waxaa haysta router one, dot two waxaa haysta router two. Marka waxaan samayn doonaa inaynu nidhaahno interface G02. Enter markaan taabto, IP addresskiisa wuxuu noqonayaa 192.168.168.2 255.255.255.0. No shutdown. Waxaa ii soo baxay error ii sheegaya in interfaceka aynu kaga xidhannahay routerkan labaad uu jiro duplicate IP address, yacni uu jiro qalab kale oo IP address kan aynu router one imika siina isticmaalaya inuu jiro. Waa run oo waxaynu sameynay dot two waxaa isticmaalayay routerkan oo aan already configurationkiisii iyo amaradiisii aan sii siiyey. Marka halkaas ayuu ka dareemay inuu jiro hal IP oo laba qalab wada isticmaalayaan. Taas way ay muhiim u tahay in aanay jirin laba qalab oo hal IP wada isticmaalaya. Haddii kale errorska noocaas oo kale ah oo saameyn ku yeelanaya adeegyadii ayaad arki doontaa. Kor ayaan u noqonaya, waxaan siinayaa one. Enter markaan taabto, errorkaas wuu inaga bixi doonaa. Iminkana aynu hubina in IP addressadii ay inoo qaateen qalabyadeenu anigoo isticmaalaya do show IP interface brief. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaan in saddexdeedii interface, kii ku xidhnaa branch one, kii ku xidhnaa branch two iyo kii ku xidhnaa routerka kale, ay dhammaantood IP addressadoodii haystaan, sidoo kalena xaaladoodu ay tahay up up. Haddaba waxaynu check garaynaynaa saameynta configurationkan aynu interfaceyadeena ka qabanay ee ah inaynu IP address siino uu ku yeelanayo routing tablekeena markii hore madhnaa. Exit ayaan yidhi. Kadib exit anoo levelkan jooga ayaa waxaan qoray show IP route. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa in ay xog dheeraad ah iyo macluumaad kala duwan oo inoo tilmaamaya networkyo kala duwan ay soo galeen routing tablekeeni. Shaqadeena koowaad intaas ayay ahayd oo inaynu IP addressada siino, kadib aynu check garayno routing tablekiisa. Waxaa inoogu xiga in aynu macluumaadkan cusub ee kusoo kordhay routing tablekeena aynu sharaxno waxay yihiin. Labkeena markaan dib ugu soo noqono, routing tableka qalabka router one markaanu eegno, waxaad arkaysaan in ay macluumaadkani ay wataan codes kala duwan. Codeskan mid walba waxa uu u taagan yahay ujeedo gaar ah. Haddii aynu focus gareyno saddexdaa line ee u sarreeya, waxaa inoo muuqda in xogtan sare ee saddexdaa line ay la xidhiidho xidhiidhka uu routerku la leeyahay networka xarunta koowaad ama branch one, isagoo routerka loo sheegayo in networka 192.168.1.0/24 uu is directly connected.
uu toos uga xidhan yahay godkiisa G00. Sida inoo muuqato, waxaad arkaysaa routerkeena in godkiisa G00 uu ku xidhan yahay branch 1 oo isticmaalaya IP-yada ah 192.168.1.0/24. Intaas ayay routerka u sheegaysaa, halka macluumaadka L uu isaguna u sheegayo routerka networkan guud ee xarunta branch 1 IP addresska uu sida gaarka ah uga haysto oo noqonaya 192.168.1.1. Macluumaadkan C-du wuxuu sheegayaa networkii guud ee ay ku jireen xataa IP addressada cashier 1, cashier 2, switchkan oo kale haddii uu IP address haysto, haddii ay jiraan kombiyuutaro kale oo dhan, yacni networkii guud buu sheegayaa. Halka laakiin xarafka L ama koodhka L uu u sheegayo routerku IP addresska uu sida gaarka ah u haysto oo noqonaya iminka kii aynu soo siinay godkiisii G00 ee ku xidhnaa xarunta 192.168.1.1. Marka saddexdaa line ee sare, ka labadan line ayaa muhiima, laakiin saddexdaa line ee sare waxay la xidhiidhaan branch 1. Halkanna waxaa inooga muuqda saddex line oo iyaguna ujeedadoodu ay la mid tahay tii hore, laakiin markan waxay routerka u tilmaamayaan in branch 2 IP-yadoodii ahaa 192.168.2.0 ay routerka kaga xidhan yihiin godkiisa G01. Waa tan sida inoo muuqata, routerka G01 godkiisan waxaa ku xidhan branch 2 networkeedii, halka koodhka L uu u faa'iideynayo IP addresska uu routerku ka haysto branch 2. Kanna waa networkii saddexaad ee u dhexeeyey labada router ayuu router 1 u sheegayaa. Haddaba hadhow tole laba ujeedo ayay u kala faa'iideynayaanoo koodhkan C-du wuxuu u faa'iideynayaa dhammaan IP addressada networka ku jira. Waa network ballaadhan weeye oo waxaa ka tirsan 192.168.1.1, 1.2, 1.3 ilaa laga gaadhay koo dambeeya noqonaya 1.254. Waxay kaaga xidhan yihiin G00, oo haddii aad hesho fariin ku socota networkaas waxaad u dirtaa godkaaga G00 ay routerka u faa'iideynayaan. Laakiin kan hoose L isagu wuxuu u faa'iideynayaa 192.168.1.1 IP addresskaas oo ka tirsan networkan sare. Haddii aad aragto fariin ku socota, fariintaasi adigay kugu socotaay, adigu ka jawaab routero. Sidaas ayay ku kala duwan yihiin koodhka C-da iyo L-shu, laakiin labaduba marnaba ma kala hadhaan. C iyo L way wada socdaan. Ujeedada guud waa inuu C uu u sheegayo networkii guud ee kaga xidhnaa godkaas, halka koodhka L-na uu u sheegayo IP addresska uu routerku networkaas ka haysto. Haddii uu hadhow uu helo fariin ku socota IP addresskaas, godkiisan G00 kama saarayo ee isaga ayaa ka jawaabaya oo process gareynaya. Kuwana ujeedadooda guud waa la mid oo routerka networkii guud ee ku xidhnaa iyo IP addresska uu ka haysto. Marka mar walba fahansanow, C iyo L way wada socdaan, labada ujeedo kala duwanna way u faa'iideeyaan. Waxaa sidoo kale xasuusnaataa macluumaadkan si automatically ah ayay usoo galaan routing tableka mar allaale markaynu interfaceka routerka IP address siino kadibna shidno. Halkaana waxaynu ku dhammaynay shaqadii labaad ee ahayd inaynu sharaxno macluumaadka cusub ee inagu soo kordhay routing tablekeena kadib markii aynu IP addressada siinay interfaceyada routerkeena. Su-aasha saddexaad ee layna weydiiyey waxa weeye: waa maxay farqiga u dhexeeya marka uu computer 1 uu la xidhiidhayo computer 2 iyo marka uu computer 1 la xidhiidhayo computer 3? Labkeena haddii aynu ku noqonno, waxaad arkaysaa in computer 1 uu kan yahay, waxaana fadhiya cashier 1. Halkana waa computer 2, isna waxaa fadhiya cashier 2. Computer 3 na waa kan hoose oo waxaa isticmaalaya cashier 3. Marka haddii aad eegto IP-yaday haystaan cashier 1 iyo cashier 2 ama computer 1 iyo computer 2, waxaad ogaanaysaa in ay isku hal network ku jiraan adigoo tix raacaya IP-gooda. 192.168.1.2 ayuu haystaa cashier 1 /24. Kaasina wuxuu inoo faa'iideynayaa in saddexda qaanadood ee hore IP addressku ay tilmaamayso qaybtii networka. Markaa qalab walba oo halkaa kala mid noqdaa, saddexda qaanadood kala mid noqdaa, waxa uu inoo noqonayaa qalab kula jira hal network cashier 1, maadaama aynan wax configuration advanced ah ka qaban switchka. Conceptigeenaas wuu inoo saxsanaan doonaa. Laakiin haddii aad barbar dhigto IP-ga uu haysto cashier 3 oo ah 192.168.2.2, waxaad ogaanaysaa in uu ku jiro network ka duwan kan ay ku jiraan labada computer ee sare. Marka cashier 1 marka uu la xidhiidhayo cashier 2, fariintiisu directly waxay u iman doontaa switchka, kadib waxay gaari doontaa cashier 2. Si aynu taa u xaqiijino, waxaynu samayn doonaa inaynu command promptiga computer 1 galo, kadib aan ping gareeyo oo aan tijaabiyo inaan gaadhayo. Ping waa toolkii aynu ku tijaabin jirnay inaynu gaadhayno systemkeena ama qalabyadeena. Marka ping computer 1 baa wuxuu ping gareynaya oo eegaya inuu gaadhayo computer 2 oo uu fadhiyo cashier 2. Intaan markuu taabto, waxaad arkaysaan in uu reply ka helayo ama uu jawaab ka helayo. Laakiin marka uu cashier 1 uu doonayo inuu la xidhiidho cashier 3 oo network kale ku jira, Haddii aynu isaga IP-giisa eegno in aynu gaadhayno iminka oo aan qoro ping 192.168.2.2, ayuu haystaa cashier 3 oo xagga hoose fadhiya. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa in aanay fariintaasi noqonayn mid guulaysat. Sababtuna waxa weeye, marka uu qalabku la xidhiidhayo qalab aan networkiisa ku jirin, waxa uu u baahdaa macluumaad dheeraad ah oo loo yaqaano default gateway. Default gatewaygu waa cidda qalabyada uga mas'uulka ah inay ku xidho ama gaadhsiiso networkyada ka baxsan networkooda. Taa maxaan ka wadaa? Cashier one iminka marka uu doonayo inuu la xidhiidho labada xarumood ee kale ama labada network ee kale, wuxuu u baahanaya cid gaadhsiisa labada network ee kale. Ciddaa gaadhsiinaysa ayaa loo yaqaana default gateway. Sidaynu arki doonana, routerkan oo aynu arkayno inuu isku xidhayo networkyo badan ayaa waxa uu noqon doonaa default gatewayga cashier one iyo cashier two, kaas oo gaadhsiin doona networkyada xarumaha kale. Aan soo koobo haddaba farqiga u dhexeeya. Marka uu qalabku la xidhiidhayo qalab ay isku hal network ku jiraan, directly ayuu u gaadhi karayaa oo uma baahna default gateway iyo macluumaadka dheeraadka ah. Laakiin marka uu la xidhiidhayo qalab ka baxsan networkiisa, wuxuu u baahanayaa cid uga mas'uul ah inay gaadhsiiso networka kale. Ciddaa uga mas'uulka ahna waxaa loo yaqaanaa default gateway. Halkaa waxaynu ku dhammaynay taskigii saddexaad. Taskiga afraad waxaa layna amrayaa in qalabyada kala duwan ee ku jira xarumaha aynu siino macluumaadkii default gatewayga. Default gatewaygaas wuxuu ka caawinayaa qalab walba oo ku jira hal network marka uu doonayo inuu la xidhiidho network kale, waa ciddii uga mas'uulka ahayd ee gaadhsiinaysay networkyada ka baxsan networkooda. Marka qalab walba iminka waxaan u sheegi doonaa cidda uga mas'uulka ah inay gaadhsiiso networkyada ka baxsan networkiisa. Aynu ugu horreysiino kombyutarkeena cashier one. Marka uu doonayo inuu la xidhiidho networkan oo kale ama networka xaruntan ee hoose, waxaan u sheegayaa inuu fariintiisa u dhiibo routerkan. Marka routerkan ayaa waxa uu noqon doonaa default gatewayga cashier one. Routerkaas ayaa hadhow tole ay mas'uuliyaddiisa tahay inuu fariimaha gaadhsiiya branch two ama branch three, hadba kii uu doonayay kombyutarkan inuu la xidhiidho. Si aan waqtiga inoogu save gareeyo, qalabyada kale oo dhan waan siiyey default gatewaygooda, keliya kan ayaan ka tegey si aan kuu tuso default gatewayga markaad labka samaynayso halkaad ka siinayso. Keliya wuxuu la mid yahay IP addressada sida loo siiyo ayaad ku dari doontaa macluumaad dheeraad ah. Waxaad iman doontaa qaybta desktop, dib IP configuration. Halkaa hoose ayaa waxaad gelin doontaa IP addresska qalabka uga mas'uulka ah computer one inuu ku xidho networkyada kale. Markaa haddaba halkaa iska ilaali, router one ayaa waxa uu noqonaya default gatewaygiisa, laakiin router one godka G00 ee xaruntan ku xidhan IP address buu ka haystaa, godka G01 ee xaruntan ku xidhan IP address buu ka haystaa, godka G02 ee ku xidhan networkan dhexana IP address buu ka haystaa. Haddaba markaan ku leeyahay cashier one, routerkan baa wuxuu u noqon doonaa gateway ama ciddii ku xidhisay networkyada ka baxsan. Waxaan siin doonaa routerkani IP addresska uu ka haysto xaruntan uu ku jiro cashier one-ku. Marka xaruntan uu ku jiro cashier one, routerkan wuxuu ka haystaa IP-ga ah 192.168.1.1. Marka waxaan tegi doonaa qaybtii IP configurationka. Waxaan halkaa gelin doonaa IP addresskii routerka ee xarunteena uu ka haystay oo noqonaya 192.168.1.1. Intaas ayuu ku dhan yahay. Haddaba cashier one wuxuu haystaa qalab uga mas'uul ah inuu gaadhsiiyo networkada externalka ka ah. Aynu eegno cashier three isagana cidda u ah gateway. Waxaan tegi doonaa qaybta IP configuration. Waxaad arkaysaa IP-giisu inuu yahay 192.168.2.2, subnet maskigiisu waa /24. Eeg, default gateway waxa uu ah 192.168.2.1. Waa IP addresska uu routerkani uu ka haysto xaruntan hoose. Marka labadan xarumood ee saraba routerkan ayaa wuxuu u yahay default gateway, laakiin waxay ku kala duwan yihiin IP addressada. IP addressada ayay ku kala duwan yihiin. Marka IP addresska markaad tilmaamayso, waxaad gateway uga dhigaysaa IP addresska uu routerkaasi ka haysto branchiga ama networkgaas. Marka iminka waxaynu dhammaystirnay inaynu IP addressadii siino qalab walba oo ku jira networkeenana, aynu u sheegno cidda uga mas'uulka ah inay ku xidho networkyada dibadda. Haddii aad doonayso inaad ka hubiso CLI, waxaad tegaysaa qaybta command prompt, kadib waxaad qoraysaa IP config. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa macluumaadka ii soo baxaya. Computer 2 oo fadhiya cashier 2, IP-giisu waa 192.168.1.3, default gateway-giisuna waa router 1 oo wuxuu la mid yahay cashier 1 oo networka xarunta koowaad ay ku wada jiraan. Marka hadhow tole IP-ga qalabka haysta ayuu u dirayaa fariin walba oo ku socota network ka baxsan branch 1 ama external networkskan markuu la xidhiidhayo. Halkaana waxaynu ku dhammaynay taskigeeni afraad oo ah in aynu qalab walba U sheegno cidda uga mas-uulka ah inay gaadhsiiso networkyada externalka ama ka baxsan xaruntiisa. Maadaama iminka ay qalabyadeenu ay haystaan IP addressyo, sidoo kalena ay garanayaan marka ay la xidhiidhayaan networkkooda ka baxsan cidda uga mas-uulka ahayd oo noqonaya default gatewaygoodii, waxaynu hubin doonaa in labada xarumood ee branch 1 iyo branch 2 ay qalabyadooda iminka ay isgaadhi karaan, adeegyana wadaagi karaan. Si aynu taa u hubino, waxaan tegi doonaa cashier 1, computerkan sare ee ku jira xarunta branch 1. Waxaan tegi doonaa qaybta command prompt. Haddii aad eegto outputkan hore, mar hore waxaynu tijaabinay IP addresska uu haysto cashier 2 ama computerka networka hoose ku jira in IP addresskiisa markii hore aynan gaadhin. Sababtuna waxay ahayd cashier 1 iyo cashier 3 may garanayn dii ku xidhi lahayd ama gaadhsiin lahayd networkyada externalka ama xaruntooda ka baxsan. Iminkase waynu barnay, mid walba default gateway ayaynu siinay. Dib haddii aynu u ping gareyno oo aynu u hubino inaynu iminka gaadhayno, waxaynu eegaynaa in ciladii marka horeyna haysatay ee inaga hortaagneed inay labada xarumood ay isgaadhi waayaan ay ahayd default gatewayga iyo in kale. Markaan ping gareeyo, waxaad arkaysaan in aynan weli wax jawaab ah marka koowaad aynan helin, laakiin aynu helay jawaab markii dambe. Taa koowaad waxay u fail garowday waa processkii address resolution protocolkii. Haddii aan mar kale ku celiyo, waxaad arkaysaan in afartii fariimood iminka ay yihiin success, oo markan labaad lama isticmaalayo processkii address resolution protocol. Waxaa halkaa inooga cad computerka cashier 1 oo ku jira networka xarunta koowaad branch 1 inuu gaadhayo cashier 3 oo ku jira networka xarunta labaad. Cashier 3 isaguba laftigiisa wuu gaadhayaa networka xarunta sare, oo haddii aynu ping gareyno 192.168.1.2, waxaa haystaa cashier 1 oo ah computerka sare. Waxaad arkaysaan in uu jawaab isba uu ka helayo. Haddii aad ping gareyso 192.168.1.3 oo noqonaya cashier 2 oo ku jira isaguna xarunta sare, waxaad arkaysaan in ay fariinta koowaad fail garowso. Sababtuna waxa weeye processkii address resolution protocol, laakiin saddexdii fariimood dambe laga soo jawaabay. Halkaa waxaa inooga cad in qalabyada ku jira xarunta koowaad iyo qalabyada ku jira xarunta labaad ay imika isgaadhayaan. Daba sidee ayay isku gaadhayaan ayaa su-aala. Qalabka muhiimka ah ee shaqadan fudaydinaya waa routerkan. Shaqadii routingka ayaa halkan ka dhacaysa, oo cashier 1 markay fariintiisu ay soo gaadho routerkan, source IP addresska ama cidda fariinta soo dirta wuxuu noqonayaa cashier 1 oo xaruntan ka tirsan, cidda ay ku socotaan wuxuu noqonayaa cashier 3 oo ka tirsan networka xaruntan. Markaa isagu routerka markay fariintu soo gaadho, wuxuu sameynayaa inuu eego fariintu halkii ay u socotay. Kadib wuxuu isweydiin doonaa routerkani: aniga gateway u ah cashier 1 oo uga mas-uul ah inaan ku xidho networkyada externalka ah ee ka baxsan xaruntiisa. Cashier 1 wuxuu doonayaa inuu la xidhiidho cashier 3 oo networkan hoose ku jira. Networkan hoose horta anigu ma gaadhaya ayuu isweydiinayaa. Wuxuu kasoo tijaabinayaa routing tablekiisii. Haddii aynu eegno routing tablekiisa macluumaadka ku jira oo aan qoro enable show IP route haddaan yidhaahdo, cashier 3 waxa uu ka tirsan yahay networkan 192.168.2.0. Routerku markuu arko instructionka ama routeka ku jira routing tablekiisa oo u tilmaamaya networkan ay fariintu ku socotaa inuu ku xidhan yahay godkiisa G01, sida ay nooga muuqataba sawirka, waxa uu odhan doonaa: "Okay, fariintaas waxaan gaadhsiin doonaa qalab ku jira network igaga xidhan godkayga G01." Sidaas ayay ugu suurta gashay inuu routerku fariintii cashier 1 ee xarunta koowaad ka timi uu gaadhsiiyo cashier 3 oo ku jira networka branch 2. Shaqadii routingka loo yaqaanayna sidaas ayuu ku qabtay qalabkeenan router 1. Halkaa waxaynu ku dhammaystirnay taskigii shanaad oo aynu ku xaqiijinay in qalabyada labada xarumood ee branch 1 iyo branch 2 ku jira ay isgaadhayaan. Shaqada u dambeysa waxaa layna amrayaa in aynu hubinno in qalabyada ku jira xarunta koowaad iyo xarunta labaad ay gaadhayaan qalabyada ku jira xarunta saddexaad, sababtana aynu raacino. Ugu horreyn, qalabyada inoogu jira xarumaheennu waxay haystaan IP addressadii saxda ahaa. Sidoo kale waxay garanayaan qalabka uga mas-uulka ah networkooda inuu gaadhsiiyo networkyada kale ama xarumaha kale, ama markay xarumaha kale iyaga soo gaadhayaanna qalabkii u fudaydinayay oo branch 1 iyo branch 2 qalabkan ayaa uga mas-uul ah ama routerkan ayaa uga mas-uul ah inuu gaadhsiiyo networkyada externalka ah, halka branch 3 qalabkan ama router 2 uu isaguna mas-uul uga yahay inuu ku xidho ama gaadhsiiyo networkyada kale. Marka cashier 1 ayaan gudihiisa gelayaa. Waxaan ping garaynayaa IP addresska uu haysto cashier 4 oo fadhiya xarunta saddexaad. Markaan enter taabto, waxaad arkaysaan in destination kii ay fariintu u socotay aan la gaari karin. Cidda sidaa ina leh ee inoo soo jawaabaysa waa 192.168.1.1 oo ah default gateway geeni, oo ah router 1 ayaa inoo sheegaya.
Networkan ay fariintu ku socoto iminka in aan la gaadhayn. Waxaan gelayaa cashier two, isagana waxaan ping garaynayaa bal IP addresska cashier four ee xarunta saddexaad inuu gaadhayo iyo in kale. Isagana waxaa usoo jawaabaya IP addresskii cashier one usoo jawaabayay oo ah routerkii ama default gatewaygeeni, kaas oo u sheegaya networkan ay fariintu ku socoto in aan la gaadhayn. Marka qalabyada ku jira xarunta koowaad totally ma gaadhayaan xarunta saddexaad. Aynu kasii hubino xarunta labaadna. Isagana waxaan qoray ping 192.168.3.2 oo ah cashier four. Marka isagana waxaa usoo jawaabaya gatewaygiisii oo u sheegaya networkan ay fariintu ku socoto inaan la gaadhayn. Labadan xarumoodba routerkan ayaa u ah qalabka ku xidhaya networkyada ka baxsan. Marka fariimaha labadan xarumood, branch one iyo branch two, ee ku socda xaruntan saddexaad markay routerka soo gaadhaan, routerku hal su'aal ayuu isweydiinayaa markaas oo wuxuu odhanayaa: "Networkan ay fariintu ku socoto ee xarunta saddexaad adigu ma gaadhaysaa?" Si uu taa u hubiyo, wuxuu ku noqon doonaa macluumaadkii ku jiray routing tablekiisa. Haddii aynu eegno macluumaadka ugu jira routing tablekiisa inagoo qorayna show IP route, waxaad arkaysaan in aanay ku jirin totally route ama instruction router one u tilmaamaya sidii uu ku gaadhi lahaa xarunta saddexaad ama IP-yada xarunta saddexaad. Haddii ay sidaasi dhacdo, uu routerku uu waayo macluumaad u tilmaamo sidii uu ku gaadhi lahaa network gaara, waxa uu haystaa laba option. Ka koowaad waa inuu raaco amarkii lagu siiyey gateway of last resort ama magacii kale loo yaqaana uu yahay default route-ka. Default route-ku waa simply, waynu arki doonaa static routingkee, waa in aynu ku nidhaahno routerkeenan: "Fariin kasta oo aad routing tablekaaga ka weydo sidii aad ku gaadhi lahayd, waxaad iskaga dirtaa qalab hebel ama interface hebel." Tusaale ahaan, inaynu ku nidhaahno router two iskaga dir wax kastoo aad garan weydo. Taasna imika ma haysto oo waxaad arkaysaa gateway of last resort is not set. Waxa u hadhay optionkii labaad oo ah inuu fariintaas totally drop gareeyo oo uu tuuro. Taas ayuu imika sameeyey, oo waa sababta ay qalabyada ku jira xarunta koowaad iyo xarunta labaad uu ugu sheegaya in networkan ay fariintu ku socoto aan imika la gaadhayn, destination host unreachable waa sababta uu u lahaa. Marka si aynu taa u xalino, waxaynu haysanaa dhowr option. Tusaale, in aynu amarno default route u sheegay routerkan inuu fariin kasta oo uu garan waayo networkii ay ku socotay uu iskaga diro router two, ama inaynu isticmaalno static route oo aynu u tilmaamno router one marka uu gaadhayo networkan fariimahoo dhan inuu routerkan u dhiibo, ama inaynu isticmaalno dynamic routing. Saddexda option iyo qaar kaleba waynu haysanaa. Kuwaasina waxaynu ku baran doonaa qaar ka mida coursekeena, qaar ka midana advanced networkingka ayaynu ku eegi doonaa. Laakiin waxay inoo muuqataa in qalabyada xarunta koowaad ku jira iyo xarunta labaad aanay totally gaadhayn xarunta saddexaad. Sababtuna waxa weeye routerkan oo ah ciddii ku xidhaysay networkyada externalka ah ayaan garanayn sidii uu usii gudbin lahaa fariimaha ku socda networkan branch three. Halkaa waxaynu ku dhammaystirnay taskigeenii u dambeeyey iyo labkeenii. Mahadsanid.